Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan Doolow iyo sidoo kale xildhibaano xog cusub ka bixiyey arrintaasi. Haddaba maxay tahay xogtaasi? Barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo tallaabo qaaday kadib dagaalkii xalay ka dhacay isgoyska Sinai. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Barnaamijkeenna ayaa sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Xog ku saabsan xiisadda ka taagan degmada Baraawe ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah faahsan. Aynu ku bilownay xildhibaan Maxamed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo ayaa walaac ka muujiyey dilalka ee ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Shacabka ku dhaqan degmada Doolow ayaa shalay ka gadooday qarax miino ahaa oo 18-kii bishan lagu dilay Kabtan Maxamed Aweys Cali oo ahaa taliyihii ururka 28aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo dil kale oo 23-kii bishan hadda ee gabagabada ah degmadaasi lagu geystay darawal mooto bajaaja oo dilkiisa lagu eedeeyey. Saraakiishii loogu diray gobolkaasi inay soo baadhaan qaraxa lagu dilay Kabtan Maxamed Aweys ayaaba ku eedeysan dilka ee wiilkaasi ee dhallinyarada ah. Darawalkan ayaa la sheegay inuu u geeriyooday intii saraakiishaasi ay baadhitaanka ay wadeen, waxaana lasoo warinhayaa in jirdilkii ay u geysteen inuu dhintay. Waxayna sheegeen marka uu dhintay ee nimankii loo diray inay baadhitaan ay sameeyaan inay rabeen, maadaama kiiskii hore uu ninka dhallinyarada ee mootobajaajta watay lugta uu la soo galay, inay sheegeen inay rabeen inuu ay wax ka sheegsiiyaan. Balse laakiin arrinta la yaab kale waxa ay tahay markii uu xog siiyey labadii nin ee Al-Shabaabka ahaa ee ninkaasi qaraxa midna uu dhigay midna uu kala shaqaynhayay, waa la sii daayay, isagiina waa la dilay. Kadibna waxaa dhacay arrinta gobolkaasi ka dhacday, gaar ahaan magaalada Doolow ka dhacday, waxay tahay in nimankii ninkii sargaalka ahaa ee gacanta isagu ku dilay wiilkii mootobajaajla ahaa in isagana xabsiga la dhigay. Waxaa la sheegay in baadhitaan lagu hayo laguna maxkamadaynhayo magaalada Doolow. Shalay waxaa dhacay in ciidamadii uu ku reebay ninka la dhaho Maha Salaad oo si qabiilaysan uu halkaas ugu reebay, ciidamadii kale ee qabaa'ilada kale ka koobnaa horay ayaa looga soo qaaday. Ciidan jifada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maha Salaad ay kasoo kala jeedaan keliya ayaa lagu reebay. Waxaana la sheegay in tignika halkaas ay dowladdii hore geysay oo lagula dagaalamayay Al-Shabaab in diyaarado looga daba diray. Arrintan waxaa tegey oo hal isaguna ku sugnaa Shuute oo hadda waayadan dambeba xaaladiisu ay noqotay eedo badan ay kor hoganayso oo ku saabsan in dhiigga ummadda Soomaaliyeed uu ka ganacsado, qof aan dembi lahayn uu toogto, qofkii dembiilahana uu lacag ka qaato. Arrintaas ayaaba si weyn ugu soo baxaysa. Haddana kiiska uu tegay ninkii dembiilaha ah, waxaa la damcay iyo tiknikadii hubkaha oo laysku haystay halkaas taallay in laga soo qaado, diyaarado la soo saaro, Muqdisho la keeno. Ninkii dembiilaha ee ninkaas siduu u jirdilaya dilayna ee xabsiga la dhigay la sheegay in lagu maxkamadeyn lahaa Doolowna waa la soo qaaday. Marka isaga laftiisa ayaa waxuu ka shaqaynaya halkii cadaalad inuu ka shaqeeyo oo dadkaasi uu kala maslaxo ee loogu diray ayaa isagiiba wax dhibaateynhaya. Halkaas ayay xaaladda Doolow ay marahaysaa. Xildhibaanada ka hadlaya kasoo jeedana waxay si weyn uga walaaceen dilalka noocaasa. Isla shalay waxaa ku geeriyooday garoonka taliyihii garoonka Doolow oo nin dhalinyaro ahaa, waxaana dilay ciidamada ka amar qaata taliyaha NISA ee halkaasi uu markii hore ku reebay, oo welibana ay isku beel yihiin sida la tilmaamahayo ee xogtu ay sheegayso. Waxaana la sheegay inay isku qabteen baabuur ay shacabku lahaayeen oo cabdibilayaala inay damceen inay diyaarado waaweyn oo halkaasi la geeyey inay ku soo qaataan. Kadibna markii uu yidhi maxay ku qaadan haysaan oo baabuurtan waa baabuurtii shacabka, in isagana iyo ilaaladiisi iyo ciidankaasi ay rasaas dhex martay, isagiina markaasi halkaasi lagu toogtay. Waxaa kaloo meesha ka dhacday in hoobiyaal lagu garaacay dhinaca Doolow Itoobiya, halkaasina ay dad ku dhinteen oo ayadana dhinacaasina ay khasaare uu ka dhashay. Haddaba arrinta gobolka Gedo waa arrin dagaal ka dhan ah ee dadka ree maaragtay Gedo oo shacabkaasi ku dhaqan, welibana beel gaar ah oo laga urinhayo madaxweynihii horaa ka soo jeeda.
Ayaa si gaara loo taargeysanaya. Ma ahan sargaalkii koowaad hadda muddadii dhowrka bilood ahayd ay xukunka joogeen ee kooxda Damuljadiid ee lagu dilay gobolkaasi. Saraakiil firfircoonaa oo beeshaasi ka soo jeeda ayaa la dilay, waxaana ugu muhiimsanaa sargaalkii gobolkan amnigiisa gacanta ku hayay, Bakaal Kooke, oo dembigiisa ay lugta la soo gashay Mahad Salaad. Welina waxaa sii socotay saraakiisha. Nin kasta oo garasho leh iyo garaad leh oo ka tirsan ciidanka, deegaan ahaana ka soo jeeda, aan aqbalahayninna waxyaabaha lidiga ku ah dadkaas iyo deegaankaba in la khaarijin hayo, dadkii khaarijin lahaana halkaasi loo diray. Waa nasiib daro marka inteeda la eg arrintaas. Hadday sii socotana, waxaa suurtagala in kacdoon uu ka dhaco ee gobolkaasi Gedo ee ka dhan ah dowladda, ee qaabka ay wax u wado ee qabyaaladaysan ee dadka lagu laynhayo. Waxbay sii fogeyn haysaa, nidaam dowladnimo ma dhalin hayso. Dadku inay maaragtay isku soo dhowaadaan, dowladnimo la wada leeyahay ay sii socotana kama hirgalahayso qaabka loo wado ee wax loogu wajahayo gobolka Gedo. Marka aa fiirisid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay u wajahayaan. Wixii kasoo biira haddaba xaaladaas waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahayd. Haatana waxaan ku laabanhaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho, oo iyada lafteeda aan wanaag iyo dowladnimo lafteeda aysan ka jirin, oo aad moodid qolyadani cid ay xataa u danaynhayaan, xataa deegaan ahaan iyo qabiil ahaan kuwa ay kasoo jeedaan, dowladnimo iyo nabadgelyo iyo amnigooda toona kama shaqaynhayaan. Marka la fiiriyo meel kasta waa ay kala daran tahay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo xalay booqday isgoyska Siinaay oo ay ku wada dagaalameen ciidamo ka wada tirsan ee kuwa ammaanka, ayaa qaaday tallaabo la xiriirta shaqaaqadii halkaasi ka dhacday oo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo xalay saqdhexe ka dhacday isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Israasaaseyntaasi sababtay khasaaraha ayaa dhex martay ciidanka nabad sugidda ee NISA ee ka amar qaata Mahad Salaad oo iyagu ee Siinaay ku sugnaa, ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleemaan Faen Fagax oo isaguna dhaawac ka soo gaadhay. Duqa Muqdisho ayaa marka hore ee ka tacsiyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi oo isugu jira askar iyo dad kale oo shacaba oo aan waxba galabsan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan la aqbali karin in maalin kasta ay dagaalamaan ciidamo dowladda ee ka wada tirsan, islamarkaasna ay ku dhintaan shacab ay ilaalin lahaayeen amnigooda, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale waxa uu qiray in arrintaasi ay ku soo badan hayso magaalada Muqdisho dhowrtii bilood ay iyagu joogeen. Marka la fiiriyo hadalkiisa, runtii waa nagu badatay ayuu yidhi dhacdooyinka noocan ah, loomana dulqaadan karo, waana nasiib darro weyn. Insha Allah dib ayaana kaga soo laaban doonaa oo arrintaasi wax ka bedel ayaan ku samayn doonaa. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan la xidhay askartii ku sugnaa kontaroolka, laguna wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida uu hadalkiisa ku sheegay. Dhacdada xanuunka badan ee meeshan ka dhacday, kolley ciidankii ee halkani joogay dhammaantood waxaa la geeyey xabsiga, baaritaan ayaana lagu wadaa oo CID da iyo maxkamadda ciidamada ayaa lagu wareejiyey, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Haddaba daawadayaal, si guud dalka Soomaaliya hasiiba kala daraadee nidaamka kala fuquuqa iyo qabyaaladda iyo dilalka iyo hogaamin xumeynta intuba waa ay ka wada jirtaa. Waa loo sii kala daran yahay oo gobolada qaarkood si gaar ayaa beegsi loogu haya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ay ku ololeeyeen qolada hadda ee xukunka Soomaaliya haysata qabyaalad iyo kicin bulsho, iyagoo dhinaca qabyaaladda ka fiirinhaya markaasi maslaxadda ay ku gaadhayaan ee kursiga ay maanta ku fadhiyaan, wanaag iyo dowladnimo iyo wixii dadka Soomaaliyeed shalay loo sheegahayay ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ahayd Farmaaja meesha ka saaraynaa iyo waa nin qabiila, waa nin ree hibela, wax loogu qabtay oo wanaaga oo nabadgelya oo amniga oo horumara oo innaba maaragtay waxa weeyaan ka wanaagsan wixii shalay ay kala dagaalamayeen ma jirto. Wax kasii liita oo ka xun oo dadka sii kala geynaysa oo dilalka iyo amni darradu ay sii laba jibaaratay ayaa haysa. Gobolada kalena waa sidaas iyo maaragtay si lamida taargeedka iyo dadka waxgalka in iyadana lagu taargeedsado waa wax meesha ka cada. Wixii kasoo biira arrintaasi nasiib darrada ah, nidaamkii dowladnimadan halkaasi uu aaday, wixii kasoo biira qeybaha kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii waxaan aadahaynaa degmada Baraawe oo ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed. Xiisad ayaa ka dhalatay kadib markii xubnaha golaha deegaanka ee degmada Baraawe ay mooshin ka gudbiyeen guddoomiyaha degmadaasi Liibaan Abuukar Cismaan Baafow, kaasi oo ay ku eedeeyeen wada shaqayn la'aan, sida ay ku sheegeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in mooshinkaasi ay saxiixeen saddex meelood laba meel oo ka mid ah xubnaha ee golaha deegaanka oo ka kooban 27 xubnood.
Ilawareedyo muhiim ayaa waxa ay sheegayaan in mooshinkaasi loo gudbiyey laguna wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Xasan. Wasiirka oo 20-kii bishan gaadhay degmada Baraawe ayaa tan iyo xilligaasi ku sugnaa degmadaasi, isaga oo xal u raadinhaya xiisadda siyaasadeed ee degmadaasi ee ku soo korortay ee hadhaysay maamulka degmada Baraawe. Ninkaasi ay ka gudbiyeen guddoonka ayaa waxa ay ku sheegeen wada shaqayn la'aan ee ku saabsan inuusan ku-xigeenadiisa wax wada shaqayna aysan kala dhexaynin, sidaasina waxay ku dalbanayaan in xilka ama kalsoonida ay kala laabtaan oo sidaas uu ku baneeyo. Haddaba wixii kasoo biira xaaladaasi siyaasadeed ee ka taagan degmada Baraawana, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaan.